Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso musharax aqoon-yahan Sacdiye Aw Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, astaanta codaynteeduna tahay qalinka, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Caduur, Kulmiye iyo Jiidali oo dhammaantoodba ka tirsan bariga magaalada Ceerigaabo. Wafdida ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dhammaanba deegaanada iyo magaalooyinka ay soo mareen. Bulshada deegaanka Caduur iyo tuulada Kulmiye ayaa musharax Sacdiye si cad goobahaasi uga sheegay inay maalinta doorashada ay dooran doonaan musharax Sacdiye Aw Muuse. Ayaa u mahadnaqay bulshadaasi soo dhoweynta iyo ballanqaadka codka 31-ka May ugu ballanqaaday.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Sacdi Muuse Axmed oo noogu timi degmada Caduureed. Dhaweynta ka dambeeya waxaa weeye, dadweynuhu waa diyaar buu ku yahay inuu ku soo saaro oo codka ku siiyo haddii Alla kuu roon yahay. Diyaar bay inta meesha isugu timi u yihiin iyo in maqani.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo isugu nimi oo ugu soo diyaar garownay Sacdi Aw Muuse. Waxa weeye iyada iyo wafdida ballaadhan ee wadaadale ee waayeelle guurtile, waayo waa kululahayoo dooxadaa dhami barbiyoodna midhisho iyobay u soo joogaan weels meel ka sokaysa oo biyo laga dhaansanaya maanta ma jirto, waana guur.
Wafdida ballaaran oo noogu timi Caduur waanu soo dhoweynaynaa si sharaf leh. Diyaar baa lagu yahay. Qofka waxa la doortaa qofka waxqabad dalka u qabta baa xaq u leh doorashada. Waa ku doorannay, waana kugu soo ducaynaynaa, gacmo furan baana kugu soo dhowey.
Aan ka warhayo waana meeshii aan ku dhashay. Hooyaday waatan, alxamdulilaahi, way cimrigaa iyada intaa leeg waxay u soo diyaargarowday inay Sacdi soo dhoweyso una codayso. Kaadhkeedii way haystaa, anaa haya.
Aa noo soo dhoweyseen iyo sida aad diyaarka noogu tihiin iyo sida aad danihiinna u soo hurteen, annaguna waanu idinka mahad celinaynaa, waana idinka abaal celinaynaa. Midna markhaanti baanu ka noqonaynaa oo haddii Alla idmaayo waxaad Sacdi kula ballantaan iyo waxay idinkula ballanto iyadu oo maanta meesha dee jaaniskeedu furan yahay, wixii naga nool markhaanti baanu ka noqon doonaa. Laakiin wixii Sacdi doonaysay uun baanu anuna taageero ugu sidnay oo aanu la doonaynay oo taageerayaasheedii baanu nahay.
Horta iminka haddii Ilaahay yidhaahdo haraadka idin haya, booyad baanu idiin dalabnay bii'ah in laydiin keeno si aad at least dee uga cabcabtaan. Ilaahay baa umadisa waraabin karee, madarkaas ina dul saaran baanu baryaynaa inuu Ilaahay si degdega isagaa ina wada waraabin kare ina ka waraabiyo. Waan soo dadaalaynaa, Ilaahay baanu ka baryaynaa inoo wada duceeya in Ilaahay annagana noo fududeeyo. Haddii ta hore la helo, ta dambena in Ilaahay fududeeyo. Isagun baa wax bixin karo, aynu ku ahaanaynaa, dee aynu ku tiirsannahay. Laakiin waxaan ballan qaadayaa kolley anigu qoladii maqnaata ee aan sooba noqon inaanaa noqon, wixii Ilaahayna kala siiyana waynu u wada joogayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waase dadaalayna, intaasaa muhiima. Idinkana caawa far baanu idinka fadhina inaana doorataan oo na soo saartaan baanu idinka fadhinaa, reer Caduureedo, soo maaha?
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay waxaan soo dhoweynaya Sacdiye ku soo dhoweynaya degmada Kulmiye iyo Milshiya nawaaxigeeda oo dhammaantood magacooda la yidhaahdo reer Kulmiye oo qabiil walba ka kooban oo aad ku jecel ayaa ku soo dhoweynaya. Reer Kulmiye waxay yidhaahdeen waa gabadhii ugu horreysay ee iskuulka Kulmiye kuraasta soo dhigta iyadoo lagu fadhiisto meesh maxaa la yidhahdaayey daasna canaboole. Iyagoo abaalkaa weyn ku haya ayay ku soo dhoweynayaan, codkana diyaar kula yihiin. Ku soo dhowow baanu ku leenahay degmadaadii oo ku jecel.
Wafdida ballaadhan ee hoggaaminayso xildhibaan Sadca Aw Muuse Axmed Faarax, waxaan leeyahay xildhibaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii, deegaankaagii oo heegan lagaaga yahay. Waa lagu sugayey, hore waxbaad uga qabatay dalkan, dadkuna iminka aday kuu taagan yihiin, ilaa maantana waa ku sugayeen.
Dhammaan dadka halkan isugu yimi waa soo dhaweynayna. Waxaan ku dhaweynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Dhammaantiin waxaa leeyahay soo dhawaada. Intan iyo in ka badan ayaa ku soo dhaweynaysay.
Sacdiya Muuse waa soo dhaweynaynaa, gabco furan baan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan leenahay, soo dhawow.
Tana loogu rido. Muuse wuxuu ahaa ninkii halkan aasaasay ee dareegool ka soo saaray ee dhibaatada iyo dhibta inaga soo saaray.
Gabadhanna waa gabadha qura ee noo soo baxday. Haddaynu nahay heer bari, ma nihin dadka muwaadiniinta in la soo saaro waa wanaagsanta. Muwaadiniinta gabadhaas waa gabadha qura ee gobolka Sanaag ka taagan. Marka waxaa weeye, waxaan u sheegayaa heer Ceergaabo oo heer Kulmiye u sheegaya inay gabadhan aabee taariikh lahaa, nina aanay ka mugdi ka lahayn. Marka waxaynu ku caawinaynaa farta, waxaynu ku caawinaynaa waxbarashadeeda.
Waxaynu doonaynaa sanadkan horta mar inaynu ragga tusno inaynu soo bixi karno, fartuna idinka idinla taala. Mar labaadka waxaynu doonaynaa dalkan inuu sidan ka bedelmo oo aynu balumada sidan ka jahayn karo. Jahadiina waxaan is leenahay farihiinay ku jirtaa, inkastoo qof quri keligii aan waxba qaban kareenoo dadku inay bataanoo wax laysugu yimaado ay noqdaan. Soo duceeya inta soo baxda in wax tarta inay noqoto.
Intaasi kadib waxaa wafdida ay hogaaminayso musharax Sacdiye Aw Muuse ay u sii gudbeen dhanka magaalada Jiidali, halkaasi oo ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan, waxaana lagaga hor yimi wafdida duleedka magaalada Jiidali, halkaasi ay u sii gelbiyeen dadweynaha reer Jiidaliyeed iyagoo wata gaadiid tiro badan oo ay ku xardhan yihiin boodharka iyo sawirada musharaxadda, astaanta musharaxadda iyo weliba calanka xisbiga mucaaradka ee UCID gudaha magaalada. Ugu dambayntiina waxaa xafiiska magaalada Jiidali ee musharax Sacdiye Aw Muuse hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey dadweynaha reer Jiidaliyeed oo isugu jiray cuqaal, waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro, iyadoona dhankooda wafdidii la socday musharax Sacdiya ay uga mahadnaqeen dadweynaha reer Jiidaliyeed soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen iyo weliba ballanqaadka codka ee 31-ka Mey.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Jiidaliyeed, waxaan leeyahay waa maalintii qalinka, maaha maalintii qabiilka. Ku doorta Sadco horumar iyo waxqabad iyo weliba haweenka Sanaag ay haldoorkooda tahay.
Waxaa inoo ballanaa Sacdaha Muuse Axmed hadday tagto kursiga ay doonayso haweenka Somaliland baa ku geeyey, gaar ahaan haweenka maxaa loola jiray degmada Ceerigaabo ayaa haddii lagaga dhaqeeyo iyaga ayaa ula xisaabtamayaa iyo annaguna waa ku dhaqmeeda, annaguna waa kugu taageersannahay.
Dadku mustajiib buu yahay, rag iyo dumarba loo kala hari maayo. Xagga dumarka aanu seeyaanahay, mar hadday hore naga sharaxan tahay xoogga ha siiya.
Sacdiya Muuse waxa weeyaan waxaan ku leenahay xildhibaanad ku sudhoweey degmada Jiidali. Waxa weeyaan xildhibaanadda waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID. Waxa weeyaan astaanteeduna waa qalin. Waa markii waxa weeye Hadraawi baa wuxuu yidhi qalinkaa wax suure, qalinkaa wax suureeya kugu suma halkaa rabta isaga saaxiib lahaw. Waxa weeyaan farta iyo qalinka maalinta 31-ka May.
Siino xildhibaanad Sacdaha Muuse si ay noogu hirgeliso xeerka haweenka, si ay noogu doonto xuquuqda ka maqan haweenka. Inkastoo Ilahi subxana watacaala dee uu aayadan qura ee dumarka siiyey, haddana waxaan leenahay dumarka waxyaalo fara badan baa ka maqan. Sacdaha Muuse waxaan doonaynaa inay noo baadi doonto cadka ka maqan haween.
Xildhibaanada noo timi Sacda Muuse Axmed oo aniga si khaasa habarwaagtay ah, aad iyo aad baan guul ugu rajaynayaa. Waa maalintii qalinka, halka waa laga sheegay. Maanta waa inaynu helinaa oo farteenna ugu helinaa 31-ka Mey musharaxadda keliya ee haweenka ee aqoon-yahanka inoo sharaxan ee gobolka Sanaag ka soo jeeda, gaar ahaan degmadan Jiidali iyo wixii bari ka sii xiga.
Sidaa aad noo soo dhowayseen, waxaan idinka codsanaynaa inaa codkana maalintaa 31-ka May aad farta noogu soo dhoweysaan. Run ahaantii Saacadiya idinka sii maariya taariikh badan, waa qof caankaa gobolka Sanaag u shaqaysay. Markaa maanta qoftii oo dowladda inoo gashay, awal iyadoo baynu shaqadeedii aada ugu mahadinay ka shaqayn jirtay haado, maanta iyadoo dowladdii noogu biirtay waxaynu ka rajaynaynaa wax fara badan.
Dumarku waxa weeye wax badan bay qaybiyeen oo ragga ka caawiyeen. Maanta raggii wuxuu ogolaaday in aanu bal gabadha gabadha in lagu soo saaro baa la ogolaaday. Dee gabdhaha maanta aarsada baanu leenahay.
Gunaanadkiina musharax Sacdiye Aw Muuse waxa ay u mahadnaqday bulshada aan sida kala hadhka lahayn ugu soo dhoweeyey magaalada Jiidali, waxaana ay u ballan qaaday inay baahiyahooda wax ka qaban doonto haddii ay ku guulaysato kursiga golaha wakiilada, waxaana ay ka codsatay 31-ka Mey inay codkooda ugu hiiliyaan, iyadoona gunaanadkii xadhigga ka jartay xafiiska ololaheeda magaalada Jiidali.
Tuulo wax magaalo wax lagu gartaa waa inay biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho lahaataa. Sidaynu magaalooyinkeena usoo kicina, intaasoo magaalo waaweyn baynu lahana Ceergaabo ahayn, kulligood tuulaa lagu xisaabiya. Waa inaan hadda kabacdi tuulo loo odhan, ay magaalooyin noqdaan.
Nahay qof qurdewa farqoda wax ma qaban karo, laakiinse waxaanu ku soo baxaynaa sanadka baan isleeyahay koox wanaagsan oo reer Sanaagoo aan ahayn kuwa intay Hargeysa tagaanan soo jeesan jirin ee ah kuwa inoo shaqaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu haddaanu marka horena gaarsiiyo, mar labaadkana nagu asturo. Ankayaga iminka inankaa igu sidkan, inkastoo aanu inala halkan joogin, 308 iyo isaga qudhiisa waan jeclaan lahayn in codka lagu daro haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin aniga codkaygu waa qalin, dee waa igu simannahay. Magaaladana magaaladaydii ah oo aan ka soo jeedo, waxaan codsanayaa ina maanta codka noogu hiilisaan.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.